Ganacsade Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaana ganacsatadii hantidoodu ay ku gubatay dabkii ka kacay magaalada Hargeysa habeennimadii xalay, u diray dhambaal tacsiya. Ganacsade Aadan Baradho ayaa ugu baaqay guud ahaanba ummadda ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabkaasi weyn inay ku samraan arrintaasi, isagoo Allana uga baryay inuu Cawil khayr qabo ugu bedelo guud ahaan ummadda ku waxyeelooday dabkaasi.
Waxaan doonayaa inaan kelimad ka idhaahdo masiibadan dhacday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa qadar Alle weeye. Marka hore waxaan ka xumahay horta inaanan gurmadkii ka qayb geli kari waayey, oo waan juuxjuuxsanaayo, maan bixin dhowr cishaba, guriga kamaan bixin. Xataa maanta shirkii ganacsatada iyo kii ay madaxweynaha iyo ganacsatadooda lahayn midna kamaan qayb gelin juuxjuuca awgeed. Marka aad baan uga xumahay horta inaan gurmadkii ka qayb gelin, laakiin waxay soo kiciyey xanuunka arrintu leedahay iyo miisaanka ay leedahay oo aan ka adkaysan kari waayo, oon jeclaystay inaan kelimad tacsiya ka idhaahdo masiibadaa dhacday. Horta waxa Ilaahay qadaray, qadarka Ilaahayna inaynu ku raalli noqonnaa waa nagu waajib. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Cawil khayr qaba inuu Ilaahay naga siiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa, qalbigana inoo wanaajiyo oon qalbiga inaga raacinin. Haddii qalbigu inoo wanaagsanaado waxba inaga xumaan maayaan. Marka Ilaahay baynu baryaynaa, wax kaloo halkaa inagala gudboono ma jiro. Maxaan ku dhahay, ta ugu weyn waa baryada Ilaahay. Ta labaad waxa weeye, waan u jeedinayaa dadkii walaalaheen ahaayee halkaa masiibada ku qabsatay ee ku caydhoobay. Waxaan u jeedinayaa marka hore inay isdejiyaan oo samraan oo ay ogaadaan Ilaahay shalay bayna siiyey inuu joogo, oo maxaan ku dhahay beritan ayna siin doono haddii la idhaahdo, inuu weydiisanayna isaga inuu na siiyo. Waa ogeydeenoo shalay bay ahayd markii iyadoo camiran aynu ka dhaqaaqnay oo aynu iyadoo madhan ku soo noqonnay. Ilaahay inoo camiray haddana inoo buuxiyey ee magaaladii wada burbursanayd quruxdaas maanta ay leedahay inooga dhigay ayaa jooga. Ilaahaasaynu baryaynaa, kaashanaynaa. Marka waxa weeye inaynu taas aaminno baa horta muhiima. Ta labaad waxa weeye, sidii dhaqanka bay noo ahayd ama dhaqanka islaamka ama keennaba ahayd, maaha dhibaatada sida markay dhibaata timaado sidii aynu awalba isaga gargaarsan jirray ayaynu isaga gargaarsan doonaa. Xataa dhaqankeenadii reer miyiga qofka caydhooba waa loo goyn jiray, xoolaa loo goyn jiray, xoolaa goyn baa la odhan jiray, xoolaa la siin jiray. Marka waxa weye intay noo hadhay ayaynu qaybsan doonaa insha Allahu tacaala, oo sarca fiican inoo noqon doonta oo Ilaahay inoo barakayn doonaa. Marka taana waxaan idinku bishaaraynayaa inaan arrintu idinku gaar noqon doonin haddii la idhaahdo, ee la idinla qaybsan doono, walaalihiinna wax ku hadheen ay idinla qaybsan doonaan oo diyaar loo yahay. Intaa markaan halkaa ka idhaahdo, waxaan kaloo ku baaqayaa, aan u baaqayaa dadka kale ee maxaan ku dhahay Soomaaliyeed ama islaamkaba ah ama Somaliland, bacamshariga iyo xukuumadda iyo maxaan ku dhahay rubajooga iyo meel kastay joogaanba, masiibadaas macaawinadeeda inay ka wada qayb galaan. Qof waliba inuu u diyaargaroobo sidii looga wada qayb geli lahaa macaawinada masiibadaa dhacday. Waxaan intaa ku darayaa mahadnaq. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa waxaa dadkii ka qayb qaatay oo dhan masiibada deminteeda, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu hogaaminayo, maayirku ku xigo, wasiirka daakhiligu ku xigo, ma wada koobi kara magacyadoodee intii ka qayb gashay oo dhan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahad gaara u naqayaa ciidanka debdemiska oo isagu ah fidaayi Ilaahay inoo soo diray ah. Ciidanka debdemiska wax ummadda Ilaahay u soo dirayna aad baan ugu mahadnaqayaa, mahadnaq dheeraada. Ciidamada qaranka oo dhan iyo shacbiga ka qayb galayna waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahad aad iyo aada u jeedinayaa, mahadnaq aad iyo aad u xoogan u jeedinayaa oo ballaadhan dowlad deegaanka Soomaalida, kilarka Soomaalida ee Itoobiya, oo walaalaheena hoo inoo soo gurmaday, oo kuwii u horreeyey inoo soo gurmaday noqday, oo ay muujiyey inaynu dadka isugu xigno. Ninkii aan ogeyn baa dee imika ogaanay, annagu hore baan u ogeyn, in badanna hore aanu sheegay inaynu dadka isugu xigno. Kuwa dhibtoodu waa dhibteenna, dheefteeduna waa dheefteenna, dhibteennu waa dhibtooda, dheefteennuna waa dheeftooda. Wax alla waxaynu kale nahay ma jirto, waddadaynu isku mid nahay walaalaheena.
Kuwaasna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa baryada Ilaahay aynu badinno, aan samirno walaalayaal, oo Ilaahay aan aaminno oo qalbiga iyo naga raacin. Waxaa dhacay adduunka waa la helaa, waynu soo aragnay oo shalay baynu dee ka dhaqaaqnay isagoo buuxda aynu ka dhaqaaqnay magaalooyinkeennii, iyagoo baabasanoo burbursanna aynu soo noqonno, aynu sidii ka soo bilownay. Maantana halkay marayaan waynu aragnaa. Ilaahay ina siiyey baan iminkana weydiisanayna ina siin doona. Markaa sida aan ku samirro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.